Ciyaar ciyaar bilowdid soy waay. Ciyaar ciyaar bilowdid. Magacaagay, meesha joogto? Hello? Waa ku salaama. Okay, qadka haddaadan aqoon sida loo soo galo ha soo gelin. Waan kugu celinayaa. Qadadka taleefonka ow, haddaadan aqoon sida loo soo galo sheegay. Magacaagu hadduusan kugu qornayn kuma soo qabanayo. Saa ula soco. Haddii uusan magacaagu kugu qornayn kuma soo qabanayo.
Madaxweyne Muscab baa la yidhaahdaa, soo dhowow.
Magacaagay, meeshaad joogtid?
Nairobi waan joogaa.
Magacaa?
Maxamed.
Meeqa jiraa tahay?
25.
Ma shaqaysaa?
Maya.
Maxaad qabataa?
Waxba.
Waad iska fadhidaa?
Ah.
Ay ragga shaqeyle la hadlaa. Ku salaama.
27.
27. Intee joogtaa, Cumar?
Jarmalka.
Ma shaqaysaa?
Haa.
Okay, barnaamijkayga ma daawataa?
Barnaamijka, haa.
Ilaa goormaad ku xiranta barnaamijyadeeda?
Adigu ilaa maxay ahayd, muddo badan baa ku xidhan, ilaa iyo intaad bilaabaysa.
Oh, okay. Su-aashaada maxay tahay barnaamijka maanta? Weydii xalliyo waa maxay tahay su-aashaada?
Su-aasheedu waxaa weeye, mataqaana.
Arkaysaa, asaa damiyey, asaa damiyey. Wax su-aala ma hayo. Haddaadan su-aal haynin ha isoo wicin, okay? Haddaadan su-aal haynin waktigayga ha iga luminin. Waan kugu celinayaa. Haddaadan su-aal haynin waqti ha iga luminin. I don't have time for you. Timeka ma qadarisaan. Waxaad u malaysaa sida camalaan adigu u tahay, camalaan u ahay. Camalaan uma yihi sidaas, okay? Haddaadan su-aal haynin magacaaga, meesha joogta?
Cabdishakuur saaxiib, Nairobi jooga.
Cabdishakuur, Cabdishakuur, meeqa jiraa tahay?
28.
28. Ma shaqaysa, Cabdishakuur?
Si fiican saaxiib, weliba shaqooyinka adag.
Okay, si fiican. Okay, barnaamijyada ilaa goormaa daawanaysa?
Ilaa iyo dhowr biloodba.
Meeqa camal?
Ilaa iyo soonkii, 5 bilood, 6 bilood.
Ilaa iyo soonkii, okay. Su-aashaada maxay tahay barnaamijka maanta ma daawanaysa?
Niyo waa la socday barnaamijkaaga. Su-aashaan rabin ku weydiina waxay tahay, dhalinyaro marka la dhaho, ma ragga inay wax qabsadaan baad jeceshahay mise dumarkaad macnaha diidan tahay in wax loo taro?
Ma fahmo su-aashaada, ma cadda.
Barnaamijyada qaabkay u baxaan, ma dhalinyarta raggaad ku taageertaa inay shaqaystaan oo macnaha ay fadhi iskaga kacaan oo ay wax bartaan ama ay wax qabsadaan, mise dumarkaad ku dhaliishaa oo in macnaha la hormariyo ama wax loo taraa diidaa?
May daawataa adigu?
Waa kuu sheeg, waa ku daawadaa ku yidhi.
U kaadi, may daawataa aniga?
Dabcan haa.
Meeqaad i daawanaysa?
Ilaa iyo 6 bilood ba dheh.
Okay, 6 bilood baad i daawanaysay. Ilaa iyo hadda waxaan ka hadlayo waxaa sheegatoona kumay bixin.
Keliya waxaan rabaa inaan kala caddeeyo qaabka aad macnaha wax u taag.
Sheekh, ukaadi. 6 months baad i daawanaysaa, waxa anigu ka hadlana ma taqaanin. Su'aal baad ka qabtaa waxaan ka hadlay inaan kuu sheego. Maxaad fahantay adigu 6-daa bilood? Maxaad fahantay adigu intaana jawaabteeda u gelin? Adi 6-daa bilood maxaad fahantay?
Su-aashii aan ku weydiin inaad ka jawaabtaa fiican, mogta in hadda aad igu soo celisto kaleeto waxaa ka habboon sida wax ku weydiin inaad ka jawaabtid.
Ma doodayno.
Qaabkeed macnaha wax u
Adiga fasal baa 6 bilood dhex fadhiday. Fiiriya, think about it ya.
Fasal baa 6 bilood dhex fadhiday. Idinka xataa soo qora meesha. Okay, 6 months baad fasal dhex fadhiday. Maalinkii dambaad soo kacday, gacantaad soo taagtay, waxaad dhahday, "Macallin, adigu ma sayniskaa dhigtaa mise biologyga?" Does that make sense, bro? Like, how? Yeah? Caadi u hurdayaan yarkan Cabdikhasaare, caadi waa fiiriya. 6 bilood baad fasal dhex fadhida. War meeqaadi daawataa? 6 months. Waxaan ka hadlay ma taqaanid. Adigu ma waxaad dhiirigelisaa ragga oo aad ku dhahdaa shaqaysta mise naagaha dhaliishaa? Wuxuu raba mataqaana inaan dhaho naagaha dhaliilaa. Like, that's what he's looking for. Okay, lix barnaamijkaygu ilaa intuu bilowday, markii koowaad wuxuu igu dhahay, "Ilaa waagaad bilowdaan kula socday." Isla su-aashaasaan ku celiyey, wuxuu igu dhahay, "6dii bilood ee ugu dambeysaan kula socday." Laba jeer buu kala hadlay, two times buu kala hadlay. Okay, right, two times buu kala hadlay. Markii koowaad muxuu igu dhahay? "Waxaan kula socday ilaa bilowgii." Markii labaad wuxuu igu dhahay, "Meeqaad ila socotaad i daawanaysay?" 6 bilood. Okay, cool, waa dhegaystay. Maxaad fahantay? Anigu waxaa ma fahmina. Su-aasha iga jawaab dee, su-aasha iga jawaab waryaahe. Dee qas dee, adigu maxaad fahantay horta? Waan kaaga jawaabay su-aasha, don't worry. But listen, it's important inaad baratid public speakingka, sida public looga hadlo. Haddii aad jeclaan lahayd inaan course ka sameeyo public speakingka iyo confidence-ka, haddaad jeclaan lahayd inaan course ka sameeyo, waxaad ku soo qortaa W soo qor, W soo qor. Dee ragga in la baro waayo sida loo hadlo, basicski waa ragga in laga soo dhiso. W bas soo qor haddaad jeclaan lahayd sida loo hadlo inaan ka dhiso laba xaniidlayaasha. This is too much, brother. De keliya W soo qor. Okay, fasal course aan ku siinayaa one to maxaa la dhihi jiray tena oo aad ku baranaysid sida loo hadlo. Waayo cilladda jirtaan kuu sheegaya. Always haddaad wax dhegaysanaysid kuma dhaafayaan wixii laga hadlayay, laakiin cilladda jirta waxay tahay waxaad rabtaa inaad meesha kusoo maqiiqdo waxa adigu rabtay. Very sad. Weligaa wax ma fahmaysid, halkaas dhex taagan tahay, been baad sheegaysaa. Waxaad rabtaa keliya si lagugu jawaabo waxaas. Rag badan ma yaqaanaan sida loo hadlo. That's all. Rag badan ma yaqaanaan sida loo hadlo. Commentiska hala buufiyo. Okay, waa kuu sheegay xataa maxaa kugu dhahay. Haddii aad rabtid su-aal inaad weydiisid, su-aashu waa in adiga kugu saabsan tahay, right? Policyga barnaamijka hadaadan raacaynin, aniga adiga inta kuma wada doodayno. Don't worry, I have no time, brother, inaad doodo. I have no time, brother. Joojiya, joojiya ciyaarta. Okay, let me see this guy. Okay. Okay. Okay.
Asalaamu calaykum macalin Xali.
Calaykum salaam. Magacaaga ku sheegtaa?
Magacaygu waa Axmed Cali Macalin, Hong Kong China joogo. Barnaamijka waa la socdaa muddo almost one year waa la socdaa barnaamijkan. Horta niyo nolosheedii saaid buu u bedelay, wax badan buu nolosheeda ka bedelay oo aniga inaan meeshan
Okay, Axmed ukaadi, ukaadi, Axmed ukaadi. Meeqa jir aad horta dadkaas mar adiga?
Macalin, 28 years.
28 years. Ma shaqaysaa?
Waa shaqeeyaa macalin, anoo 14 years old jira shaqa bilaabo.
Okay, su-aashaada barnaamijka maxay tahay? Straight to the point.
Macalin, horta waxa waaye waxa waa horta inaan kugu mahad celiyo barnaamijka. Horta aan meesha usoo galay, horta qof baan aan xiriir la wada halaan jirnay. Qofta markaa xiriirka wada lahayn, ayada jaamacaday dhiganayso, waa fahantaa umaleynaa. Aniga waxyaabo badan aan ka support garay jira oo ah dhanka financialka, oo wax badan baa sii jiray. Qoftu marka da adig almost PhD aan diyaarina, waxay dhihi jirtay, "Aniga waa ku caawinaa, ilmahagaa caawinaa, berri waxaa laga yaabaa inaa ilmahaada caawiyo, ilmaha kula kori, adiga wax fiican kuu qabto."
Kaadi, maxaa ilmo maba ka dhalinaya adi mawaalantaadi se waxaa lagaaga sheekeynaya.
Marka aniga ilmo kama dhalin Macalin, saasay igu sheekay jirta. Kowda hore waxay dhihi jirta, "Aniga qof educated ah oo PhD diyaarinaysa, ilmahaaga iyo adiga iyo familkiin dhana caawinaa." Marka anigana wixii runa u maleeyey waxa waa lacag ay sii jira naagta oo ah marka financialka ka dabari jira, ma fahantay?
Marka macalin, dhibaatadii jirta waxay tahay, mataqaana, ayada waa bixi jirtay, Dubai ay aadi jirtay, Mauritius ay aadi jirtay iyo meelahan Hong Kong ay aadi jirtay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Aw, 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 ukaadi, aw, ukaadi. Su-aashaada maxay tahay? I want to understand su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, macalin,
Dhanna la badbaadinaya, faqriga laga badbaadinaya PhD darteed.
Marka macalin, su-aasheedu waxay tahay markii su-aasheedu waxay tahay, markii casharadaada aan fahmay, aan qofta runta u sheegay, aniga aan dhaha qof iyo qof weyn baa tahay, qof da' baa tahay, adigana waxa waa meelo kale iyo dad kale saaxiib la tahay, aniga qof yar aan iska raadsan nugu kala wad.
Su-aashaada maxay
Markaan dhaha, waxay dhahday, waay nimanka Soomaaliyeed gabdhaha educatedka ay uga baqaan? Aniga waa iska reebi lahaa ilaa hadda. Qoftii way soo wacaysaa mar walba, walaala iga leexan dhaa. Ayadana waxay leedahay, waay naagaha educatedka uga baqdiin? Macalin, su-aasheedu waa taas.
What do you mean naaga educated-ka? Hadday naag educated tahay, maxay adiga kugu baahnayd? Way adiga kugu baahan tahay hadday naag educated tahay? Hadday waxbarashada sheegaysa ay tahay wax macshaqaynaya.
Waa midaan fahmi laha, midaan fahmi laha waa waxay leedahay nimanka Soomaalida waxa waaye naagaha educatedka waa ka baqaan, you can handle me, wax saas ay leedahay mar walba. Anigana iga leexan dhaa, walaale.
Waxaas PR aa la dhahaa. Public relations aa la dhahaa waxaas. Don't worry. Waxaas PR aa la dhahaa. You can't handle me. Adaana biilaaye. Naagta adi wax siinaysaa waxay ku leedahay that's waxaas been waa.
Aniga
Waxaas been caadiyo. Maxaa caddeeya qoftaa kugu yaabaysaa, okay? Adiga xataa su-aalaan ku weydiinaya. Naagaad soy ku dhahday, maxaad ula sii xiriiraysaa ilaa hadda?
Lama sii xiriirin macalin, lama sii xiriirin. Micnaha qofka waxaan isku meel deegaan baa joognaa.
Okay, see ku ogaatay informationkan? Ukaadi. Informationkan say ku ogaatay? Informationkan halkay kaaga imaatay?
Informationka anigaa dhaa, walaale, ma sii wada soco karno, nagu kala wadaan dhaa. Micnaha qofka teleefani iyo waxbaan iska helna ciwaana moogta, waxay iisoo diraysaa ciwaanadii wixii waxay leedahay.
Naagtaadaa still sii raba, sheekh. Naagtaadaa weli sii raba.
Ma rabo aniga, ma rabo, ma rabo macalin, aniga gabar fresh aan rabo oo after under 21.
Jooji. Ay, okay. Su-aasheedu waxay tahay, haddaadan naagtan rabin, okay, maxaa weli connection idinka dhexeeya oo aad ula macaamilaysaa?
Connectionka waxa waaye macalin, lambaradii aa weli iska heenaa soomaha iyo ciwaanadii hore weli aa iska heenaa.
Why u haysataa? That's the question. Why nambaradeeda u haysataa? Sabab?
May, advice-ka hadda u imaado waa saas soomaha micnaha.
Listen, listen, Axmed. Naag baad soy ku dhahday, weli nambaradeedaad sii haysataa. Maskixiyan ma caafimaad qabtaa adi? Waxaa sheegaysa ma saartaa? Nambaradeedaad sii haysataa. Soyaana naagta ku dhahday. Still naagta waa rabtaa, sheekh. Haddaa naagta soy ku dhahday, nambaradeeda wax kasta waa inay isla baxaan.
Sax, waa fahmaa.
Everything waa inay isla baxaan. Filinka jooji oo maanta dhan waxa waaye nambarkeeda waa waxbaan iska haynaa, waxaad iska haysaan ma jirto.
So hadda Block-ii delete iyo wax kasta inaan saaro waa marka.
Ugambi. Ugambi. Gambi iyo anigana next time aan kala xishoonaa igu cabbi. Scenario dhacara ku dhaca waaye, laakiin asaga caadi aniga igu cabaaya waa arkaya. Laakiin hal waxaan kuu sheegaya, haddii extaadii aad soy ku dhahday, wax contactiya inuu jiro ma aha. Zero contact waa inuu jiro, no contact at all, brother. Exyadeeda qaarkood magacyadooda ma xasuusto, iska dhaaf inaan nambaradooda hayee. Okay, waa caadi u aragteen. Firi, waxaad soo qoraysaa keliya S bes baad soo qoraysaa marka qofka soy la dhahayo. Okay, S bes soo qor, don't worry. Ninka odaygaa soy baan ku dhahaynaa. Let's see qadka ku xiga. Extaadii sabab baa jirta extaadi u tahay, laguma dhihin maxaa la dhihi jiray wax kale waaye. Okay, caadi, no contact waa inay waxba jirin. Su-aasha toos u gal, ha ii madadaalin aniga, ha isku dayin inaad filmo kale ii geshid, right? Tan labaadna hal waxaan kuu sheegayaa, sababta aad barnaamijkan u daawanaysid micnaheedu waxay tahay waad i taageertaa, hogaamiyahaagaan ahay. So ha igu celcelinin maanta oo dhan waan ku taageeraa. I know, I know, I know, brother, I know. Sababta inta u joogtidba waad i taageertaa, hogaamiyahaagaan ahay. Igu celcelisay intaa sidii nin raba inuu intaa maqlo maanta.
Halo.
Okay, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mawlid, waxaan joogaa dalka Jarmalka, waxaan ahay 24 jir.
Meeqa jiraa tahay, Mawlid? Codkaagu ogaaya. Meeqa jiraa tahay?
24, saaxib.
24 jir.
Haa.
Okay, ma shaqaysaa?
Ma hadda waxaan bartaa farsamadaan ku shaqayn lahaa.
Farsamada ku shaqayn lahayd baad ma lagu ogol yahay shaqo?
Markaad farsamada shahaado ka qaadato inbaad shaqayn kartaa.
Ayun baad shaqayn karaysaa, laakiin way kuu qorshaysanta inaad shaqaysid.
Haa, way qorshaysantahay.
Inta ka horeysana dowladda ku taageeraysaa?
Haa, dowladdaa ku taageeraysa. Shaqada lafteedana dee shaqadaad baranaysa lafteedana xoogaa baad ka helaysaa.
Oh, okay.
Badnayn.
Oh, okay, cool. Barnaamijyada ilaa goorma daawanaysa, Mawlid?
Waxaan daawanayay ilaa iyo sanadkii hore bishii 12aad meelahaas. Haa, intaasaan daawanayay.
Okay, maanta barnaamijka waa daawanaysa?
Haa, waan daawanaya caawa.
Okay, maxaa ku baxay? Maxaad su-aashaada maxay tahay? Maxaad rabtaa soo bada weydiisay barnaamijka weydii xalliya waa.
Waan gartay. Su-aashaydu waxa weeyaan, macnaha waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waa maxay sababta ay macnaha gabadh hore ay isu jeclaydeen oo ku khiyaantay oo aad waxa weeyaan markii dambe kala danaysateen, waa maxay sababta ay mar walba kuu soo xiriirinayso, mar walba macnaha kuula soo hadlayso?
Naag aad shukaansan jirtay maxay tahay sababta ay kugu soo laabanayso, kugu soo xiriirinayso?
Haa.
Okay, horta marka koowaad aan isla fahanno, wax jacayl la dhahaa ma jiraan, okay? Waxaas sheeko waay.
Waan gartay.
Khiyaali waay, ma sheegi karaysid, waayo haddii waxaanay jiraan kaamay tegi lahayn, isoo isumaydan dhihi lahayn hadday waxaanay jiraan sida naloo sheegay, right? Qodobka labaad, extaadii hadday kugu soo laabato, laba qaab baanu kala qaadanaa. Naagaad shukaansan jirtay hadday kugu soo laabato, kow, waxay weyday option adiga kaa fiican. Maxaan ka wadaa? Naaguhu mar kasta hoos ma u shukaansadaan, kor bay u shukaansadaan. Maxaan ka wadaa? Waxay u shukaansadaan naaguhu nin iyada ka sarreeya. So marka ay adiga kaa tagtay, waxay u rabtaa inay aado nin adiga kaa sarreeya. Marka waxaa dhacaysa marka badankooda, naagaha badankooda way hungoobaan, way lugoobaan, lugooyaa ku dhacda, way soo laabanaysaa. Sababta u soo laabanayso, ragga kale la soo macaamishay oo dhan marka la isku daro adaa ka quality sarreeya. Marka ma rabto inay aado quality hooseysa. So suuqii wuu ka soo xidhmay, cid rabta ma jirto.
Exactly.
Okay, that's waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, waxay ka cabsi qabtaa inay hadda iyo kow wax bilowdo. Ku xisaabta, naagaha shukaansi ma yaqaanaan, innagaa shukaansana naagaa. Naagu waxay kala ogin ma jirto shukaansi markay imaado, okay?
Waa run, waa run. Muddo badan, muddo badan baan.
Waxay diidaysaa inay hadda iyo kow haddana eber ka soo bilowdo, maanta dhan isbartaan waxaan oo dhan. So waxay leedahay, waxaa lai qaatay daanyeerkii Mawlid ahaa, daanyeerkaan iska dhuuqi jiraan u laabanaya, okay?
Waan gartay.
Taasna qayb bay ka tahay. Tan saddexaad ee soo gelaysa sababtay extaada kugu soo laabatay waxaa waaye, waxay aragtay adigoo nolosha meel fiican u socda. Naagu waxay qabaan waxa la dhaho FOMO psychologyga, okay? Si fiican u dhegeyso qodobkaas, notekiina ku qorta. Naaguhu psychology ahaan waxay qabaan waxa la dhaho FOMO, oo ah fear of missing out. Ma rabaan naagaha inay waxba gafto. Naaguhu ma jecla meelay ka tagtay inay wax gafeen. Marka naagta markii aad sooy ku dhahday, extaada ay noqotay, all of a sudden waxay arkaysaa adoo noloshii meel u socda. Aniga igu dhacday boqolaal jeer, naaga extayda ahaa markay arkeen ninkii xaliya wax u kala socdaan, waxay isku dayeen inay soo laabtaan. Waa caadi, waa naagu ma jecla inay wax u gambiyaan, macnaha wax inay dhaafaan ma jecla. Sidaa daraad baa arkaysaa naagaha arooska ma joogi karayaan, wax inay weydo ma rabto, like ma rabto in laga tago. Marka waxay dareemaysaa in laga tegay, dareemaysaa inaad adiga next level u socotid bay dareemaysaa, iyaduna aysan meesha ku jirin. Marka waxay leedahay daanyeerka inaan soo qabto waa.
Sax. Waxaa jirtay
Naagaha inta ku jira xataa way fahansan yihiin waxaas, okay?
Waa run, been maaha. Waxaa jirtay muddo badan.
Sababta waxaa waaye, markaad meel fiican u socotid, adiga shaqay, okay? Markaad shaqaysid, shaqa bilow. Waagihii aad shaqa la'aanta ahayd, naagihii ku yaqaanay markaasay ku rabaan. Gaari gado, gaari Audiya adoo ku socdo, bal marka arag. No, naag kasta way ku rabtaa, not inay adiga ku rabto, waxay rabtaa life styleka iyo meesha aad taagan tahay hadda, right?
Sax, been maaha, been maaha.
Yes.
Waxaa jirtay
So alwaysna hal sharci baa jira.
Okay, wuu soo baxayaa buggayga shaxda shukaansiga oo aan laba xaniyoodlayaasha ku barayay shaxda iyo waxaan oo dhan, naagaha la macaamilkooda, stageka shukaansiga marka la taagan yahay. Laakiin sharci baa jira: ex naag noqotay dib looma qaato. Naag extaadi noqotay, naag hore oo aad bisay waa laga sii socdaa.
Absolutely,
Sabab baa jirta extaadi u noqotay. So way la soo xidhiidhaysaa, way la soo hadlaysaa, way soo wacanaysaa, waxaas waxba kama jiraan. Waad usii gembinaysaa soy soy.
Waan kugu raacsanay.
Waa inaad next level markaa naagaha raggaad la macaamisho, inaa extaadi u laabato maaha.
Hore waan kugu raacsanay, waan kugu raacsanay talada.
Ragga badankooda sababta exkooda ugu laabtaan, qodoban kuu daray, ragga badankooda sababta exkooda ugu laabtaan iyadana waxaa waaye, waxay sameeyaan wax kale maaha, wuxuu ka cabsi qabaa inuu naag kala waayo. Marka wuxuu isleeyahay, war nin extaydi baa now laabanaya ama extaydaan iska qaadanaya, way fududahay, naaga kaloo hadda barbartay waxaas kama bixi karaya.
Sax.
Okay.
Waxaa jirta horta taladaadan maalin hore kaa qaatay oo anoo dhegeysanaya YouTube adoo live ku jira ayaan habeen hore ka qaatay inaan macnaha lagu noqon, ma garanaysa? Waxaa jirta haddaba
Sabab baa jirta extaad u tahay waa no return, no return, uma laabano meeshan ka imaanay. Ma u laaban lahayd adigu hadda dhowr sideed jira?
Aad iyo aad. May, may, aniga way ga go'antay, waana ka go'aansaday. Anagoo muddo badan wada soconna ayay khiyaantay, nin kale iga raacday. Markii dambe kuina soo soo yidhi ay aniga igu soo noq ya.
Okay. Naagtu meeqa jir bay ahayd? Naagtu meeqa jir bay ahayd? Naagtu meeqa jir bay ahayd?
Iyadu labiyo labi, hadda waa 22, berigaana 20 bay ahayd meelahaas.
Okay, waxaad ii sheegtaa ninkaas siduu ahaa, ninkay kaa raacday marka xilligaas?
Isagu waxba imuu dhaamin, waxba mu hayne, laakiin aabihii baa waxoogaa gabadhi calaawiya iyo wax yaro lahaa.
Aabihiis baa muxuu lahaa?
Gabaadhiyo yaro badbadan iyo calaawiye iyo wax kuwaasuu soo kaxay kuwaasuu soo kaxay.
Gawaari buu lahaa. Okay, so sababtay kaaga raacday ninkaas waad aragtaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Dhiirigelin ha kuu noqoto inaad noloshaada meeshay taagantay ka qaadid, xariiftantid, shaqaysatid, dadaashid. Okay.
Aad iyo aad. Kiibaa soy ku yidhi, markuu soy kusoo yidhi ba aniga igu soo noqotay iminka.
Because adigu waxaad tahay dee waa iska available baad iska tahay.
Beriga
Arrinta kalena waa idiin sheegayaa, naagaha qaar way og yihiin ninka markay ay xiriirku dhammaaday, shukaansiga gubataa noqday, way og tahay ninka doqonkee meeshii usii fadhiya iyada sugaya, Ilaahay uu ii soo celi, ee ducooyinkiisa salaatuleelkoo dhan ku daraya in Ilaahay u soo celiyo extiisii, iyo ninka kale way kala og tahay.
Ma sugay.
Okay, so soy kusii dhe, usii gambi, danahaaga sii raac.
Waa sax. Horta laba sano laba
Sababta qabanaysana waxaa maaha jaanis adiga kaa fiican bay soo weyday, xarfaanka ay kaa raacdayna sababtay u raacday weli meesha way ku taagan. Beri xarfaan kale markuu imaado kaasaa laga raaca, xaliyana ha ahaada duro.
Horta macallin, waa runtaa, aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad macallin mahadsan tahay, waa runtaa. Waxaa jirtay macnaha markay ninkaa iga raacday uu soo kusoo yidhi anigaa igu soo noqotay, macnaha anigu horta hal go'aan baan ka qaatay oo waxa weeyaan 2 sano ka hor bay ahayd. Hal go'aan baan ka qaatay inaan dib ugu noqon macnaha Facebookkeeda iyo wixiina beri horaan iska tuuray, ma garanaysa? Waxaa dhacday haddaba berigan Okay, waxay u haysaa berigan xiriirka lahayn bay dadka macnaha reerka iyaga oo dhan is wada barteen iyo kuwan ilmaadeerada nahay, reerka iyaga oo dhan bay is wada barteen, anna sidoo kale reerkooda dhan baa is wada baranay.
Halkay kaala soo way u haysaa xiriirkeeda?
Marka lambarka aan qaatay WhatsAppkaba qof kalaa soo siinaya.
Kale ukaadi ukaadi Naagaad shukaansanaysa, fiiriya khaladkan aad samaysaan waa kana, si fiican u dhegeyso. Pointkaasaan rabaa inaa caddeeyo.
Ay.
Maxay tahay sababta aad reerahooda u baranaysid? Naagtan ma qabtid. Why? Why?
Iyo wallahi dhibaato jacayl
Walaalaheed baad baratay, eedooyinkeed baad baratay, habaryare halkaad u wadaatee. Raggan ma fahansana, shukaansi baa lalaga hadlooyaa. Qabiilkooda ma shukaansata, hooyadeed ma shukaansata, eedada ma shukaansata. Naag markaad la macaamilaysid keliya iyada baro. Iyada markaad baratid kuwo kalena baro, naag kale. Cilladda waxay tahay hal naag baad baratay, halkii naag baad ku istaagaysaa, naagtii baad qabiilkeeda oo dhan baranaysaa. Waaye britole naagta keliya xataa ma aha dee marka ina wixii way dhammaadeen, qabiil dhan baad isweji bedelanaysaa.
Sax.
Waxay ugu baahan tahay waxaas oo stress inaad u bartid.
Waa khalad aad u weyn.
Naagta shaqayn waayaan, u sii gembi, danahaaga sii raaco, bilahi tawfiiq.
Waa sax, waa si wanaagsan.
Naagta hadda ma wada joogtaa mise way kaa maqan tahay?
Maya niyow, marba laakiin cod yaroo oohina bay soo duubaysaa. Markan lambarka bedelaba qof baa usoo sheegaya xaafadda unbaa usoo sheegaya.
Waay nambarkeeda u haysaa? Waay nambarkeeda u haysaa?
May, aniga lambarkeedu iima save garaysna, Facebookgeedu iima save garaysna. Facebook ba waan iska tuuray, WhatsApp keliya isticmaalaa. Marka iska bedelo aan WhatsApp cusub qaatana, qof reerkaa un bay odhanaysaa ila soo hadalo, iisoo bariyo, lambarkayga soo siinayo uno waxa weeyaan codunba ya
Listen, ma baloogi karaysaa nambaradaas? Nambaradaas oo dhan ma baloogi karaysaa?
Ma block-i karaysaa nambarada? Aw, weli naagta waa rabtaa?
Ma kuwa family-gayga oo kale?
Family-gaagu maxay ka qabanayaan naagaad shukaansan jirtay ganacsigeeda?
Way iswada garanayaan oo markaasay isbarteenaan.
Dee hadday isbartanayaan, family-gaagu ma naagtay u yihiin lawyer?
Niyow, anigu kun jeer baan ku dhahaa ila imanina waxaas, lambarkaygana cidnaa siinina, iyaga laftooda imika lambaradu.
Fiiri, jooji adi, ciddan hala hadlin, u gembi, waxaan dhan ignore garay, danahaaga raaco adi. Saas ma Samayn kartaa?
Waqtiba uma hayo. Saaxiib, aad iyo aad, waqtiba uma hayo.
Cidna Ha soo siinin.
Waqtiba uma hayo.
Fiiri, runta aynu isu sheegno, weli naagta ma rabtaa?
Wallaahi ma rabo, inaanan weligayna rabin baan.
Waxaan dhan oo marmarsiya kulligoodu wada gembi. Sheekadaa qof kastoo kaala hadlaya u gembi, danahaaga raaco, xoogga saar naaga kale iyo waxaas inaad baratid iyo inaad hawlaha ka shaqaysid, waxbarashadaad saa ku dhamayn lahayd, saad ugu shaqaysan lahayd, waxyaabaha ka feker. Like waxaas xataa maaha inaad ka fekertid ex-taydi baa sidan ale. Ex-taadi is ex, brother.
Ma imika intaan cashada
Waa adoo meel fadhiisto shalay ka warniyo, shalay waxay u dhacay, shalay waa shalay, brother. Let's talk about today.